Baabiin karaan Somaliland wayna u baabiin karaan. Dariiq kasta oo ay mari karaanna way u maraan. Isaaqa dhexdiisa xitaa hadday u dhex mari karaan inay baabado, waa inay baabadaa, brother. Maxaad ka sheekeynaysaa niyo Abakarow? Abakar laysma gaadhin, brother. Ka tasha sidaad waridaad u difaacan lahayd. Cumar baa tee.
600 waxaa ka dhiman yaa soo gebagabeeyey, yaa ajirsaday, yaa qaatay ajirka ugu dambayn sadaqada ama lix diyaaradood quluxquluxyo haddaad dirtaanna daqiiqadii ku buuxsamaysaaba 600.
Wareedhe Abakaro, eeg horta Abakarow, eeg doodu halkaa, eeg horta Abakarow, doodu halkaaba ma taagnayn, doodu halkaa ma taagnayn. Aad haddeer ka tuuraysaan solution iyo xal Somaliland ayaanu ka hadlaynay. Nimankaasaa markaa su-aal bay weydiiyeen. Su-aalla waxay yidhaahdeen, war niman yahow sidaa wax ka daaya bay yidhaahdeen oo tala bixin bay sameeyeen. Okay, waa dad aan derisnahay oo dhib uma aragno. Okay, dhib uma aragno hadday yidhaahdaan war saasaa wax idinkaga khaldamayaan, dhib male, waa caadi oo dhib ma laha. Wixii qurux badan oo dee kolley uu ka hadlay markii hore Canjiid, siduu hadalka isagu u dhigayay. Somaliland iyo eeg, nuurka gal qofka wax ka hadlay, eeg solutionka iyo xalka Somaliland baan ka hadlaynay iyo isbedelka dambe iyo sidii maaragtay waxaan imika hadda waktigan taagan ee looga tabaabushaysan lahaa 90-ka cashe ee ugu horeeya ee dowladda cusub iyo balaynkii lagu dhaqaaqi lahaa iyo arrimahaasaanu ka hadlaynay. Nimankan iyagu banaankaasi weli joogaan oo dee nimankaasi nimankaa Daarood meeshoodu iyagu way xaadxaadheen, iyagu halkaasay joogaan. Waa dabcan laga yaabay hadhowto iyagoo halkoodaa jooga iyo inagoo waxayna hagaajisanay iyo solutionkeena oo maxaan ku dhahdayey inagu hagaajisanay waan wada hadli karnaa.
Shaluu marayo innaga Somaliland
Eeg horta dhegeyso. Hay horta dhegeyso, eeg waynu eeg u kaadi, eeg horta u kaadi, eeg ma taagna gobolka Awdal iyo arrimuhu saas ma taagna ee Somaliland ee guud baynu ka hadlayna, maaha gobolka Awdalka.
May waa ku shaluu marayo May waan ku fahmay, waan ku fahmay. Shaluu marayo
Eeg gobolka Awdal keliya, eeg dhegeyso, maaha gobolka Awdal keliya in arrimaha lagu soo afko. Dalku waynu ognahay oo dee waxa ka jira waynu ognahay, wuxuu u baahan yahay iyo isbedel baynu marka isbedel baynu
Inaad waxaad soo qabataa, waxaan uga digayaa aarka soo qaba, aarka.
Way
Ilaa shal marayo, bal aniga waxaad isiisaa 3 minid oo khaliya.
marka Marka
Doodaadan waan fahmay.
War ninkaa dhirbaax maad siiseen adeer gacli maanta dhan baa.
Inaad doodaada waan fahmay ninka layaa shalu marayo.
Ha marka
Horta in yar.
Ha marka
Ha maya, shal marayo anigu 3 daqiiqo khaliya nin horta shal marayo. Marka xaqiiqda iyo dhabta inaadeer laga hadlayo, Somaliland waa qaldantay. Baarlamaankeeda iyo golaheeda wakiilada iyo kuwii waxaweye guurtidu meel baa la isku raacay. Somaliland inta hadda waxa weeye gudaha ku jirta ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ilaa iyo deegaanada maanta Somaliland calankeedu ka suraya, marka laga yimaado bariga Sool, marka laga yimaado ee Sanaag, shantii gobol haddeer dee bariga Sool mooyaane intii kale oo dhan way joogtaa Somaliland. Madaxweynuhu waa taasoo waa lasoo dhaweynaya. Waxa isla wada qaadanay oo aynu isla meel dhignay inaynu doorasho gallo, waana lagu heshiiyey, waana ta socota. Isbedelkaasuna waa mid laga dhabaynayo. Haddaba meeshii maxaa dhex ordaya? Meeshii waxaa dhex ordaya siyaasad uu Faahiya wato, Canjeex kiilar uu wato oo aan meeshan ka jirin. Marka ta keenaysa eg inagu anugu waxaan ogahay Somaliland waday qaaday.
Eeg horta eeg Laba eeg horta eeg kala Eeg horta daa eeg laba ha isku khaldin.
Horta dhegeyso.
Eeg Canjiid waa nin ka baxay oo Eeg horta u kaadi, eeg inaad wax doodaha ha isku khaldin.
Iskuma khaldin.
Eeg horta Faahiye waa nin Somaliland. Canjiid isagu halkaasuu taagan yahay, wuxuu yidhi war anigu waan ka baxay banaanku taagan.
Inaan Canjiid laftiisa anigu baxay anigu aaminsan.
Eeg horta u kaadi, horta u kaadi, dabalo u kaadi. Banaankaasuu isagu taagan yahay oo haddii wadahadal aynu la gelayno iyo haddii aynu wax kale ku wajahaynoba banaankaas horta isagu taagan yahay. Banaankaa horta isagu halkaa iska dhig. Innaga tan dhexdeenna ah solution iyo xalka
Ma dhammaan baad leedahay miyaa shal maray xal maynaan keenin oo maynaan dhammayn miyaad leedahay?
maya, weli maynaan samayn.
Mise waxaad leedahay xal baynu keennayoo waynu
Eeg maya, horta
Shalow marow Abakarow horta Aan waxyaro tuso ninkan Abakarow, walaal dhegeyso.
dhammaynayoo doorashooyin baa inoo ballan.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan maya Horta dhegeyso, waxaa lagu sheegay adiga qudhaada ni waxa weeyaan horta xalku
Ama waxa ka yimaadeen ama yaanay ka iman beritoole wixii ka soo noqdo waynu ka wada hadlanaa.
Abakar maya,
xaggu jiro maa tegin walaal. Eeg, xalku waxa weeyaan adigu inaad xalka uu faahiya xalkaagama baahna, inaad wuxuu yeedhisana kaagama baahnaa.
Reer Awdal maaha khalad kuu dhacay, adoo garanaya inuu khalad ku dhacay, khaladku halkuu ka dhacay, halkuu ahaayo, halkuu ku wajahnaa. Horta abbaar dadka waa inaad nidaamkan haddaynu doonno systemkan inaynu soo celino, wixii khaldamay inaynu saxno. Horta halku xagu yaalo horta garo walaal, oo ka garow de, bilaa calaykum, ma fahantay? Imika sidaad u hadashay Caqliyana maaha, cilmiyana maaha.
Dee haye, inagu inaga garownay maaha.
Horta walaal, mid baan kuu sheegaya, difaacu maaha weerarku eeg waa weerar waxa Haye.
Reedhe, haddaynaan inagu garaabin. Horta su'aal baa ku hadda su'aal baa ku weydiinaya dharbaaxo. Maya, dharbaaxo, su'aal baa ku weydiinaya.
War maaha dhirbaaxee. War Khaalid baa kula hadlaye, Khaalid baa kula hadlaya, ninka kula hadlaya waa Khaalid.
Haddaynaan garaabin. Khaalid, okay, Khaalidow, inaadan inagu haddaynaan garaabin maynaan kala fadhiineen. Maanta waxa weeye, ma garanaysaa, xukuumaddaa wareersan ee waxa weeye jaawareersane, meeshay doonto maraysa, waxay doonto samaynaysaa, waxay doontay samayn lahayd. Inagu horta midba xaq waa laynoogu leeyahay in laynagu yaa war wax saxa oo reer Somaliland weliba reeraha darafyadu ay reer Shiisaaq maanta ku yidhaahdaan war wixii aynu samaysanay waxbaa ka soo noqdaye. Dee in laba xaq bay u leeyihiin: inay wixii inala saxaan iyo inay tooda qaadaan. Heerka Dhulbaanta la odhanaya tiisuu qaata, dagaal buu galay, magaaladii magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisu waa xoraystay, maanta waa kaasoo uu ku fadhiyaa. Hadeeg Samaroon baa soo hadlaya.
Kala hadlayna halkaba maaha. Eeg, eeg, waxaad ku leedahay wax nala saxa.
Hadeeg
Horta yaa ka dhegeysanaya? Horta yaa ka dhegeysanaya? Horta isfahanku waa qaaliniyo
Dabal eeg abago eeg adigu adigu
dee maya, soo nin ilaa
horaa looga dhegeysan waaye.
Waar maya, maya, waar yaa waar
dalku hal meel maaha, dalka hal meel baa looga taliyaa.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Waar reer bariyow dee idinku
In aarka ukaad inaad eeg, horta aan isfahano. Eeg, markaad leedahay wax nala saxa, eeg, iyaga u yeedhaysid, isagiina uu kuleeyahay waxbaa kaa khaldan, adiguna dib isugu noqotid oo muraayadda is hortaagtid oo hortaa istaahad bal wixii iga khaldan ood adigu isi soo saxday.
Waa shalom marow.
Eeg horta dhegeyso.
Wax weeye wakaa wakaa.
Oo aad adigu isi soo saxday oo muraayadda inta eeg ukaad inaad muraayadda intaad is hortaagtid, eeg waxa lagu yidhi.
Waa shalom marow. Meesha
Horta inaadeerow, horta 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 sida wax ku
Dee horta ukaadi.
Abubakar kaadiya saaxib maanta ku soo noqonaysa.
saxaya dee soonigan inii sheegaya ma hadalkayga.
Eeg hadda, maya, eeg ukaadi inaadan eeg inaad tidhaahdid waxbaa kaa khaldan baa lagu yidhi, kaale isax maaha. Adigu halkan dib u noqo, qolka gal, muraayadda is hortaag, is eeg wixii adigu kaa khaldan. War ma soo noqo, gal dib, adigu isu soo sax. War imika waa isu soo saxay, waa kan wixii oo dhan waa saxan, ila eeg, waa kane walaalo, oo ula tag oo adigu horta.
Dee wadadeedii waa anigan haye e ma ninaan wadadiisii hayn baa shalow maray oo meesha ka hadlaya?
Dee haddaba cidna ha dhaliilin. Marka eeg adigu eeg.
Mise nin wadadiisii haya oo maanta waxa weeye ku tuntuunsaday oo maanta dhahaya war sharciyadii aynuu soo noqonno, oo maanta halkaa ina kharibtay, annagana na kharibtay, idinkana waxa weeye ini kharibaysa, dhammaanteen ina wada kharibaya, annagaaba saxanee faraa nooga qaada.
Eeg haddaba. Eeg haddaba.
Warkii halkaa istaagayow, dee faraa nagala baxo, orodoo deegaankaagii maanta waa joogtaa, deegaankaaga ha kugu ekaado. Hadeeg kii maxay ahayd
Dee sax maaha saad u hadashay, sax maaha.
Dee saad u hadlay
Eeg
qabanaya
deegaankaaga istaag maxay tahay?
khalad weeyaan, waa khalad caadi, khalad baad khalad ku saxasaa adigu imika.
Deegaankaaga istaag.
Dee khalad daba waay maxaa la samaynaya markaa?
Abubakar, khalad khalad baad khalad ku saxasaa. Halkan dee we need a solve. Eeg, xal baa loo baahan yahay. Adigu khaladkii khalad ha ku saxina. Dee khalad.
Waar shalow marow inaadeen nimankiinaa reer barigu waa horta waa waar
Heedhe, nimankan horta may waalay war nimankan horta ma galbeed ma af Soomaali ku wada hadlaya?
Ukaadi.
Maya, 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 siyaasadahan
Shaluu marayo Khaalid oo af Soomaali horta ma ku wada hadlanaa? Ilaa dadku af Soomaali bay isku fahmaan.
waa reer galbeedka ma fahmaysa, ani annaga noo daaya, annagaa
Waa shalom marow.
Ika dhirbaaxaan siinaya, dhirbaaxaan
runteeni annaga.
Waa bal galbeedkan ha loo yimaade.
siinaya dhirbaax.
Anigu horta si guud baan u hadlayaa, horta inaynu midh fahanno wey.
Ha ku dawaqin, ha ku dawaqin tii bariga iyadoo ay dhulbaanta ahayd iyada idinku.
Bal Abubakar dhirbaaxasi, bal Abubakar
Dhirbaaxaan siinaya.
Niyo barina meeshan ma yaalla, galbeedna inaadeer ma yaale.
dhirbaaxasi, bal dhirbaax, Abubakar suga ku dhawaaqda saaxib.
Abubakar, Abubakar, raalli ahaada. Dhirbaaxaan siinaya.
Bal dhirbaaxasi Abubakar, bal sugada.
Dhirbaaxow, bal dhirbaaxa soo bax, bal haye, dhirbaaxa soo bax, bal ninkaan dhirbaaxa siinaya. Haye.
Aha, asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waan ishaamay.
Ah.
Baash horta waa inaad baaka xuduud u yeeshaay, qofku waqtaa siisaayo, dadku nin walba waqtigiisa meesha kaga baxaa. Wixii marna sheekaad ka dhigasaan, mar dood baad ka dhigasaan, marba nooc baad u dhigasaan baashi. Arrintan aad rogrogasaan inu maanta rogrogasaan ka hadlasaan Somaliland iyo si loo sixi lahaa Somaliland, sixitaan walba hore loo saxay Somaliland, laakiin se imika dadka doonaya sixitaan in wax ku gabanaya wax weeyaan waa dadka doonaya qarankan iyo dalkan inay dhibaato u geystaan. Arrinkan lama taagna. Dalkan dal baanu gacantiisa ka soo saarnay oo bannaankaanu la taagannahay. Dalkii kama hadhin weli. Dalkan wuxuu adeegsanayaa dadkii reer Somaliland hore dalkan layskugu diray ayuu isla maanta u adeegsanaya. Oo waxaad arkaysaa goboladan barigeed maanta le hebel bannaankuu jooga kaa tuulooyinkiisii qabsaday. Waa jabhad Soomaaliya ku lamaan tahay. Ma aha dadkii Somaliland quraata meesha ma taagnaa, waxa taagan dadkii Talyaanigu xukumayey ayaa meesha ku jiroo taagan. Kuwan kale ee galbeedkeed maanta ii tusatay kule inay wax nala garaangudanee foorarana waxa weeyaan waxay doonayaan uun hilaac baa u baxay.
Marka waxa weeyaan qarankani uma baahna maanta barya iyo waxane qaranka godkiisa in lagu soo celiyo oo qarankani
Waar waa Somaliland dhexdeedaynu ka hadlaynaa, waxaad xagga sareen iyo innaga dhexdeennii baa laga hadlaya sana si socdaa.
war niyo waa inaga dhexdeen, inaga dhexdeen wax xunba ma jiro. Maxaa xun dhexdeen?
Ya.
Dee bas haddaba haddaad adigu aragto
Hilaaca u baxay muxuu ahaa?
Markaa hilaaca bal u kaadi, war wuxuu ku leeyahay eeg adigu waxa leeyahay.
Iyo halka naga baxnayso.
Bal waayo caddee waxaad tahay hilaac ba eeg, adigu wax ma aragto, waxaad leedahay anigu waa saxanahay iyaga, laakiin hilaaca ba u baxay. Marka hilaacyada u baxayaa maxay tahay iyaga hilaacyada?
War niyo dhegeyso. War niyo qofka reer Boorama amba qofka reer Awdala wuxuu qarankan xaqii xaquuq buu leeyahay, wuu ka helay, wuuna ku haystaa. Dhulkan Wuuna ku haystaa wax alla wax ka maqan, wax alla wax ka maqan ma jirto inay qacanshiisa ku dhex jirto mooyaane.
Saasuu ku haystaa, waa balance. Imika imika Hadda saasay balance ku tahay baad leedahay.
Wax alla wax ka maqan ma jirtaan ku leenahay. Dalkan hogaami madaxweyne ka noqday, wuu hogaamiyey. Haddii wax sax yahay haddii kale dalkan wuu hogaaminayay.
War hogaanka iska dhaaf eeg maya Eeg
Maantana hogaanka waddanku ka mid yahay. Horta dhegeysadee. Maantana
haddii imika ku yidhaahdo eeg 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 waa la garnaqsanayaa. Imika hadduu ku yidhaahdo war anigu xukuumadda 7-daa sannadood hal mashruucay ii qabatay ma hayo, oo aad adiguna leedahay balance baa lagu yahay, wixiisiina wuu haystaa wuuna helaa. Markaa bal siday gartiinu siday noqonay? Markaa sidee laydinku garnaqaya? Adiguna aad taagan tahay waxaagii waad haysaa, isna uu ku leeyahay war anigu xaquuqdaydii ma hayo.
Waxaan kow iyo laba toona mahaniyo qaranka hore waxaan looga wada hadlay, horaa looga wada hadlay, horaa looga wada tashaday. Maantoo qurata maaha, laakiinse iminka hilaacbaa baxaya. Hilaacbaa baxaya waxa weeyaan dadkii inay imika waxaad arkaysaa qaranka Somaliland tallaabooyinkuu qaaday iyo horumarkuu sameeyey, ciddii kulli dahay baa maanta taagan, dariiqa taagan. Maanta madaxweynaha Somaliland, ilaahay raalliha ka ahaadee, dalkan iyo dadkan hore ugu soo dagaalay, maantana wuu taagan yahay, annagu waan ku dhinac joogsanay.
Meeshan ma waxaynu ka sheekaynaynaa dagaallo iyo dagaallo kama sheekaynayna.
War imika muxuu ku lahaa imika faayil dhegeysays wuxuu ku lahaa maqaasi laamay ku taallaa
Dee horta eeg eeg horta dee horta nin buu jawaabay eeg. Dee horta nin buu jawaabay horta dhegeyso eeg midi eeg horta eeg horta eeg horta u kaadi.
mee maanta giddiga dalka hadli horta wasagan kaaga bixiyso.
Eeg midi midi ku taagta in maadeeryaal inaga dhaafa. Eeg horta xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa. Xaqiiqada marka laga wada hadlayana
Dhirbaaxo, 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 waxaad weydiisaa dhirbaaxo.
Ukaadi.
Maxaad doonaysaa? Qaran noocee aad doonaysaa?
Maya maya Hadalka naga
Maxaad doonaysaa?
Ukaadi canjida ukaadi maya, eeg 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 xaqiiqaynu ka
dheeraanaya Canjida isu
Shalow marow shalow marow inaadan si cadaaladda qolkeennaba looga arko.
eeg eeg inaad
Ilan qof kastaba inaku iminka xilal ma haynee, dad waxaynu nahay un dhalinyaro afkaar wadaagayne.
Absolute.
Isaga laftiisu wuxuu waxaynala fahmi karaa haddaan xorriyad siino hadlo. Ha dhammaysta dhirbaaxo, meeshuu doona ha la aado, ilan madaxweyne isaguma wasiirkiima waa sidaynubu shacab yahin, wada shacab unbaynu nahay.
Waaya.
Sii daa, ha sii daayo, markuu dhammaysto unbaan qodob qodob u yar dul istaagaynaa waxaynu ka xasuusanaa hadalkiisa.
Absolute.
Ha markaa sii daa, sii daa, sii daa dhirbaaxa inaadan sii daa.
Waaya.
Mee hadalkiinu maqlaya u jiciya u jiciya isagaba huwa noqdaba ninkan.
Fasaxniyo.
Waxa weeyaan niyow shaloo marow markay ragga kale doodooda wataan ee Somaliland iyo dadka reer Somaliland baa kala gurayaane, reerreeru kala sheegay, kala jiidayaan, ma tiraad war arrintaa ka dabaalo dib uma celisid. Laakiinse qofka reer Somaliland amba qofka reer Sheekh Saaqa markuu arrintan wuxuu bayaaminayo dadka le war se waad ku qaldantihiin.
Eeg eeg Maya, su-aashan eeg anaadi duraysaaye, eegnagaa layna haystaa reer Sheekh Isxaaq baa dhinac walba laga haystaaye.
Eeg eeg dee waan ku
Eeg reer Sheekh Isxaaq baa laleeyahay.
war niyo waxaad u hayn baa lagaa doonayaa, dee waxaad u hayn baa lagaa doonaya.
Waa bal isfahmo, isfahmo.
Eeg masaki
Ninkan u daayo walaalo, ha dhamaystee. Adiguna ninkan ka baxo, doodaada ku soco, Dhirbaaxo.
Okay, mee doodadan ku soconaya, doodadan ku soconaya, laakiin sida shalay mar baasha toosina baasha cadaalad qolkan waxa weeyaan horta dadka reer Somaliland, qaranka Somaliland, dad baa u soo halgamay, dad baa futa jir kala soo baxay.
Doodaada ku soco.
Waxa weeyaan waxaan ku soo celiyey toobtii dariiqi lahayd dalkan. Markaan ku soo noqonina dadkii reer Somaliland gudaheega laisku diray markay qaranku khaldameen ku biirnay dadka Talyaaniga, dadkii aan wada degnay lasku kaa diray ee hadday noqoto gobollada bariga, hadday noqoto kuwa galbeedkaaba, waxay la dagaalamayeen dadka dhexe dega, gobollada dhexe dega. Ay dowladda Soomaaliya meel war waa khaldantaa ku meelahayna dadkan inaad laysa mahayni way ka sinaa dagaalkan laaya dadkan. Markii dalkan kusoo noqonnay raganimo wanaag baynu samaynay oo dalka iyo dadka waxaynu warahan wada noolaan. Waxaan ku jirnay deegaanadoodii shar waxbaynu wada qaadanay. Heer waxay soo gaadheen gobollada qaarkood inay madaxweyne noqdaan, halka kuwii kale markay 98-kii noqotay ay arkeen xaaladdu degan tahay inay dadkii tallaabeen oo halkii iyaguna hadday micidooda u lisanto tallaabeen, koonfurta u tallaabeen.
Maanta koonfurta ay kasoo shidaal qaadanayaanoo gobolladii bariga aad arkaysa degmooyin ka mida maanta ay gacanta ku haystaan koonfurta. Marka qaranka saami qaybsi iyo arrintan iyo dalkan ma taagnaba. Wuxuu taagan yahay warniyo dalkan duulimaad baa lagu yahay. Dalkanna uma baahna maanta jaba jaba waxna uma baahna, wuxuu u baahan yahay difaac, in dalka la difaaco. Dalkan dadkii horeen uga riday ayaa maanta daba taagan. Marka qofkan saami qaybsayo waxyaabaan ka sheekeynaya waxaan meesha ma taagna. Waxaan leeyahay nin walba taada gacantaad qabso. Waxa weeyaan dalkan waanu difaacanaa, cidna baryo kama sugano, dalkana ku hirgeli maayo. Waxa la weydiiyey ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii la odhan jiray inay Iraaq, ninkii weerari jiray, maxaa la odhan jiray, inay Bush ayaa waa maxay dimuqraadiyad buri? Waa waraaq ka dambaysa buri, awood ka dambayso. Waxa weeyaan qarankan qofkii wanaag wax ku doonay wanaag baan yaan wax ku siinana, yaan kula wada wadaaganaa. Qofkii qarankan rabshad iyo dagaal iyo dad kale usoo raacayana iyo waanu iska celiyaynaa. Arrinta kale ku daray waxa weeyaan, ba waxaad aragtaa dhulka kale Soomaalida, cid Soomaali oo ka hadlasan kalarka shanaad bay degannahay maanta, reer baa ku majority. Maxaad ka tahay? Tallaabo ma qaadi, dadkaaga waa la gumaystaa, dharraacad baa la dilaa, kama hadashid. Waxaad arkaysaa imka ninka gobolada Somaliland ee kuwa bariga, ninkan imka Dhulbaantay amba noo sheeganaya kule Daarood baan hay amba ka Warsangeli, dhulkan Talyaanigu tallaabay. Waxaad arkaysay wuxuu ku noqday guddoomiyaha baarlamaanka inta ay taagnaayeen, mid baa guddoomiyaha baarlamaanka markaa iyo ku noqday, rasaas baa lagaga soo saaray, orod buu kusoo galay dhulka reer Somaliland. Marka wanaagee sacabiskee jileeca noocani dalkan kuma dhismayo.
Waay, ka bax haddaba, bal ka bax, ka bax haddaba.
Marka waan kuusoo gabagabeynaya.
War hadalka isii shalo maro inaad
Ka bax haddaba, ka bax haddaba.
Waan kuusoo gabagabeynaya.
Waaye 10 daqiiqaad hadlaysa in adeere ka baxda haddaba.
Sugaaya
La qof inaad raalli
laba
Ka baxa inta inaad
ahow. Ha, bal muudka iga gal. Ha, futadaa jiirka futadaa jiirkaynu ku dagaalamaynaa.
shalo maro waa ku salaamay inaad
Haye, bal sii daadna futa jiirka.
Waxba maya.
Haye.
Maya, adigu shalo maro weeye, hoos u hadalo, hay hay. War waan islaamay dhammaantiinba.
Haye, bal haye, adna ku dar, ku dar. Dee waa loo soo halgamay, futa jiir buu galay. Haye, adna ku dar.
Aan ku warrame, waa si wanaagsan inaad iidaayo. Dhammaantiinba waan islaamay. Ta kale, bahashan galbeedka taalla fahmi maysaane, horta kusoo dhawaada, anaa idin fahansiinaya. Middan dalka iyo cadaalad inay ka jirto, horta Ilaahunbaa cadaali ah. Anigu nimankaa Daarood waxba igama gelina, kabaha la duumarayaaye nimankaa Gadabuursiye ee walaaladeen cadaalad darrada tirsanayaan wax waa ka jiraan. Laakiin balaayo kaloo la sheego maanta, buuq iyo qaylo maaragtay ma jirte, wax yaroo simbalaa jira, waynu hagaajisan karaynaa hadday iyagu daacad ka yihiin weeye inay cadaalad dhulkan iyo deegaankan ka timaado. Hadday sheeg dalkan ma oran karaan madaxweynenimaan naloo diidan yahay oo horey usoo mareen, maantana way noqon karaan. Hadday sheeg, maantana way noqon karaan. Waxay tirsanayaan wasiiradana laga badsaday. Wasiirada dastuurka kuma qorne, waxaynu u baahanay madaxweyne cadaali ah oo dalkan iyo ummaddan cadaalad u falaya. Hadday sheeg, oo gacantiisu ku hayaa qalinka, gacantiisu ku hayaa inuu wasiiradii iyo maxkamadihii iyo hawlihii kala hagaajiyo. Taa waa la sixi karayaa, waa fududahay oo muran iyo cabsi midna kama qabo. Iyaguna waa og yihiin adeerkeedoo Daahir Yaalana markuu hayey inta kani siiyo in lamidunbuu siiyey. Hadday soo eeg, markaa waa cadaali, waa qofka meeshaan fadhiyay siduu kartidiisa iyo cadaaladdu ummadiisa u falaya ku xiran tahay. Mid baa jirta, nimankani balaaya ma jirto, gobolkii Awdal balaaya kama jirto, waa nabad qabaa, nimcaa jirta, ummaddu waa shaqaysanaysaa. Hal mid bay diidan yihiin oo maanta saami qaybsi, micnaheeda saami qaybsi waxa kale fulinta waa nin bay qarankiisa ku jirtaa. Saami qaybsigii soo haray waa baarlamaankii. Baarlamaankii inay baarlamaan noqoto oy tirada baarlamaanka wax ka badan helaan, inaadeer inagoo eedda ma lihin, iyagaa eedda le, iyagaa diidan inuu baarlamaanka intaa in le ka bato. Hadday rabaan inay baarlamaankii tiro inta ka badan ku yeeshaan, waa inay sameeyaan qodobadan soo socota. Waa inay aqoonsadaan gobolnimada Salal oo gobolladii kale dalku gobollay dhaleen, degmooyin bay dhaleen, laakiin iyagu cabsi ku jirta Ciise iyo Ciise bay gobolladoodii u diidan yihiin inay gobolnimo noqdaan. Hadda sheeg, hadda gobolka Gabiley way degaan, waa ragga ugu horreeya diida gobolnimada Gabiley. Hadday Gabiley gobol noqoto, toddoba xildhibaan oo kale uga soo bixi lahaa.
Gobolnimadii Salal hadday noqoto, waa Ciisaa degan oo nala degan bay taagan yihiin. Hadday soo eeg, iyagaa diidan. Wixiina waxaynu ku qaybsannay qabiilla kumaynaan qaybsanay, goboliisan baynu ku gobollaynu ku qaybsannay gobollo. Gobolladii hal gobol bay ka degan yihiin. De wuxuu gobolkaasi u gooyay qaadanayaan ilaa dastuurka la bedelayo, gobolka tiro gooniyo extra loo xidhayo mooye. Inta ka horreysa waddada ugu dhoweynu ku xallin karnaa waa inay ka shaqeeyaan gobolnimada Gabiiley, waa inay ka shaqeeyaan oo ay taageeraan, si weyn u soo dhoweeyaan gobolnimada Salal. Halkaasaa ugu dhow, dhibiba ma jirto. Miyaad diidanta inay Awdal kuraas intaa ka badan helaan? Maya, madaxweyne Biixi ma diidana, laakiin iyagaa diidan. Tukanaan idin tusayaa reer baryo maasha naga barta. Waar ninkan Faahiye, ninkan Faahiye waa Kulmiye, fahma. Ninkan Faahiye waa Kulmiye, ma aha inuu ree Awdal u danaynayo ama yaanu iniin fuulin. Samaroon baa wax loo diidan yahay. War haddaad Samaroon daacad kaa tahay, samaroonnimada dadkan uga sheekeynaysa daacad kaa tahay, adeerkaa ina Samatar maanta albaabku taagan yahay inuu xisbi qaran noqdo. Adeerkaa duuli intaad balaayo iyo Faahiye duulinayso. Waa beentii, ma duulin karo, sababta waa nin Maxamed Casaah, waa nin makaahindheer uu la rabaayo.
Wareer
Idhegayso, idhegayso.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya, eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Marka waa inay inta Gabiley gobol noqonayso waa inay sidaa u xayirnaadaan baad leedahay?
Maya, gobolnimadii Gabiley walaala way shaqaysay, way taagan tahay. Ninka maanta baarlamaanka ku haya Cabdiraxmaan Ciro wuu ogol yahay. Xildhibaan Isaaqoo diidan ma jirto. Xildhibaanada diidan iyo madaxda diidan.
Dee sawdigan yidhi, sawdigan sheegoo yidhi, sawdigan sheego wuxoodii gobolkaasay ku xidhan tahay yidhi, ilaa gobolkaasi gobol noqdona wax kaloo dheeraada ma helayaan baad tidhi.
Maya, yacni waa ta ugu dhow hadda in dastuurka la furo oo maaragtay talabaad aynu haysanaa, jaanis labaad aynu haysanaa waxa weeye in dastuurka la furo oo 20% ama 30 kale loogu daro gobolka Awdal, halkay 11 iyo 13 ka yihiin la yidhahdo 20 xildhibaan buu yeelanayaa. Dastuur furitaankuna hawlihiisu wataa, waqti uu baahan yahay. Waddada ugu dhow baan idin tusayaa baan idhi. Gobolada ugu dhoweyn maanta cagta inoo saaranay waa gobolnimada Gabiiley oo xildhibaannimadeedii wadata, gobolnimada Selal oo laakiin ma rabo. Wuxuu taagan yahay ma rabo, wuxuu u diidan yahay. Bal nin gobolkiisii iyo deegaankiisii raba inaanu horumarin, kan oo kale ma arag noloshayda. Waa ninka saa u dhaqmaya. Midda kale jirta waxa weeye, waar nimankani marka doodu halkan oo kale marayso, waxaad uga bilownaa adeerkaa ina Sabatay. Maxaa uga bilowday Saaji Baahiye? Adeerkii Saajin buu wax la rabaa, ma rabo ninka in adeerkiiya Maya, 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 maya.
Mafaahiyaad ka hadlaysaa? Eeg, adigu mafaahiyaad ka hadlaysaa mise Awdal baad ka hadlaysaa?
War
Personal attack iska daa.
Maya, maya, waa ree, maya. Maya, maya.
Personal attack iska daa.
Maya, maya, walaal, dhegeyso.
Wareer.
Tusaalaan ku eeg, tusaalaan ku bixinayaa. Waar inagu shan, anigu ninaan rabaa ninkan ila hadlaya Shalomar waa Garxaajis. Somaliland waa wadnaa, laakiin kala dan dad baanu nahay. Maanta siyaasadoodu inama oran karaan. Waxa hadda tusaale uu kusoo wuxuu odhanaya saddexda ninka dalka u sarreeya waayo waa Isaaq. Haye, dee Isaaqnimo kuma imaane. Adiga saddexda nina ku-xigeenada ku ah maxaa ku-xigeen ka dhigay? Miyaad hankaagu hadday dhab ka tahay Samaroon baa wax loo diiday, intay isku daba faylaan miyay dhinac isku raacaan? Ma dhacayso, waa waxaan jirin. Hadda sheeg marka meeshan Marka meeshan eeg, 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 meeshan yaan laga dhigin inay inagu wax u diidanay.
Noo soo koob haddaba, noo soo koob, noo soo koob, noo soo koob walaal.
Iyagaa wax isku diidan, iyagoo is eryanaya ayay ku-xigeen qaateen.
Waaye,
Ku-xigeenka yaan laynoo eeday innaga markaa.
Waayahay.
Yaan eed laynooga dhigin, cadaalad darra kama jirto.
Waa saxan tahay, mulkayga waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Cadaalad Intaas baan kusoo koobaya. Intaas baan kusoo koobaya.
Kaasina waa Arab oo siyaasadda baraya.
Walaala
Cajiido kaade.
Maya, maya. Intaas Intaas eeg, waa balota, intaasaan kusoo koobaya canjiidosi.
Cajiido baasha u kaade.
War anigu Daaroodka kabaha in lala dulmaran aaminsan oo caawa la laayo, laakiin nimankaas Samaroon xaq bay u leeyihiin dalkan, iyagaa dhistay, waa dhegaysanaynaa. Waar kaalaya noo taliyaanu taaganahay. Ee munaafaqada beenta ah ee maaragtay laga soo walwaalay Muqdisho iyo daaroodisamka ee qayb ka mid ay Daaroodka ismooday, taasi dalkan iyo ummaddanna kama dhex shaqaynayso. Samaroon waa nabad, Awdal waa nabad, Somaliland bay yihiin. Inanka meelaha ka qayliyow, orodo Boorama tago, markaasaanu kula sheekaysanayna. Xabad intaad qaadato Boorama tag inta ka horeysa enerjiga naga dhamaynba walaalo.
Waayahay. Dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye, dhig waay.
Hal su'aal aan weydiiyey shalo maro, sug, sug.
Haye, tala baan ku
Somaliland markaad ka hadlaysid, eeg, dee suga daba, dee suga, dhegeysa, adkaysi yeelo.
Daaroodka hala laayo, Daaroodka hala laayo. Weydii walaalo, haye.
Hal su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Haye.
Eeg, waxaad tiri Somaliland baa tiri, Somaliland xadkeeda waynu garananaa. Marka Hartima waxaad leedahay iyagu Somaliland maaha, Laascaanood kuma jirto miyaa?
Walaalo, dadka Ilaahay baa kala fadilay.
Iyagu kala bal doodaada caqliye oo cilmiye oo qodobee.
Walaalo, dee su'aal baa la weydiiyey. Walaalo, waa dadka Ilaahay baa kala fadilay. Ilaahay baana dadkan qolaba nooc ninba caqli siiyey. Dadkaasi ilaa yowm samaan ilaa haddaynu joogno weligoodba waa loo tulin jiray, dad samayn karaya maaha. Haddana waa carcarareen.
In xoog loogu taliyaan aaminsanahay. Dadkaasi dad la baryayo maaha. Ree Awdal sidaasoo kale maaha. Ree Awdal dowladnimada yaqaanaan, dadkay u taliyaan, in loo taliyo ogol yihiin, buuq iyo qaylo ma rabaan, horumar bay rabaan.
Laascaanood waa ka maaranaa, soo maha? Anyway, sheekadu waa intaas, Laascaanood ka maaranaa.
Waar waa ka maaranay.
Waayahay, wax badan kuma dhex jiraan. Haddaba adiga xaggeeda ugu jooji, xaggeeda ugu jooji.
War kusoo eegi mayna kale.
In la laayo kabaha lala dul mara qabaa nimankaa. Eeg, eeg, horta sheeg war in nimankaa
Ninka Abubakar baa ka dhawaa, ninka Abubakar ku celiyay, ninkaas si caqliyeysan u hadlay.
Nimankaa daarood la laayo oo si wanaagsan loo laayo, loo taliya, caqligu ku jiraa.
Abubakarka habar jeclaa ka dhow.
Waar bela kuu talisoo kulaysee balugtaada.
Odaybaa wuxuu yidhi oday reerkayagaa hadlo maalin dhaweyto, oday reerkayagaa hadlo, kelmadaasun baan yara sheegay. Oday reerkayagaa hadlay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi magaalada Boorome isagoo jooga, wuxuu yidhi jin baan hagbad ku darsannay. Iminka jinki anigu jinki un baan arkaya, insi maan arkayn. Dee laba ninoo jin oo hadlayun baan arkay, anu maan arkayn insi, inkastay saddexba noqdeen. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, horta afkaarta waa la wadaagaa, si guud un baa loo wadaagaa discussion. Haddaan iminka halkan dooda aynu si fiican u bislayno, aqliga kaashanno, waxaa laga yaabaa in result inooga soo baxo arrintaa. Waxaa laga yaabaa in la faafiyo oo ay noqotoba wax Ilaahay uu xigmad
Cabdixakiino, wax yar aan ku soo celiya bal inaad in yar, one minute. Cabdikariinow.
Ilaahay
Inaad anaa kuu tegaya, anaa kuu tegaya.
Ilaahay inuu Ilaahay xigmad ka dhigaaba laga yaabaa.
Arshalo maroona waa sii socdaa walaal, habeen wanaagsan, dadkaa soo qabso, soo qabso.
Laakiinse maca asaf
Ii kaadi.
Laakiinse dhibaatada jirtay maca asafkii waxa weeyaan, dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, walaalkay iminka halkan buu igu haysto, wuxuu ihi Faahiya waa Kulmiye, bal Axmed Ismaaciil Samatar buu ku leeyahay ha taageero. Waxaan ka fahmay horta Diiriye soo qaba in adeer madaxweynaha dhalinyarta Gidabuursi ee baraha social media ee qadiyadda Awdal State waa Diiriye. In adeer soo qaba, in adeer Diiriye madaxweynahayga soo qabta. Noo soo qaba madaxweynaha Diiriyana. An waxaan la yaabay, bal hadda eeg bee ka fahmay hadalkii, bal hadda eeg Daarood ha la dilo, bal hadda eeg reer Boorama waa dad wanaagsan oo nadiifa, bal hadda eeg dadkaa
Wasalaamu calaykum. War waad mahadsan tahay, Faahiyo.
Inaad soo dhow diriyo, ha tagaan, ha tagaan muraadaadna, inaad soo dhow, ha tagaan meel hebla, bal hadda eeg. Intaasaa ka fahmay. Muhiimaddu waa hal shay un, waxani waa inaynu isku soo duuduubno. Dadka dowladnimaa deeqda, sax? Yes. Dadka cadaalad baa deeqda, soo maaha? Yes. Dowladnimadu waa tee markaa? Dowladnimadu mata aniga oo nin Geda Buursiya oo Muraad oo nin Geda Buursiya iyo ninkaa Diiriyo nin Geda Buursiya loogu yeedhiyaa oo igu yeedhiyaan labahan oo xabuusho iyo magaado ah. Waa waxyaalahan anuu kasoo horjeeda, waxyaalahaasa ka mid a anu debate-yada aan galo waa very heavy standard. Weliba iminka waxaan u gudbayaa maqal iyo muuqaal. Iminka YouTube-ka iyo waxaasa ka hadli doonaa iyo Facebookyada iyo TV camal oo kalenu hadli doonaa. Haddi kadib waan soo bandhigi doonaa iyadoo karatoona, kartoon baan ka samayn doonaa Somaliland. I'm telling you, anu run baan iminka idin sheegaya, kartoon baan ka samayn doonaa hadlaya si ciyaalka yaryar ee guryaha jooga kartoonkaa lagu baro. Kartoon baan ka samayn doonaa. Karatoon.
Macnaha Afkay bara, afka miya? Ma af ahaan baad ka baray marka afka qurba joogta?
Maya.
Macnaha afka dalka hooyo.
Maya. Siyaasadda Siyaasadda, maya, siyaasadda ciyaalka waxaan barayaa Somaliland oo nin xabuusho u hadlayo, nin magaala hadlay kartoona.
Iyo nin samarooro la hadlaya.
Oo nin
Wallaahi billahi, aniga meesha masiibaa taalla, masiibo, wallaahi masiibaa taalla wallahi.
Dhabayo. Wallahi way qosli. Oo solutionka iyo xalka isla raadinaya Somaliland.
Faahiyow, inaad eer
War
mana odhan Faahiyow, markaa waxaa
kelmad maad shaluu marow.
Faahiyow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ii Ii kaadi, ii kaadi.
Faahiyo, su'aal baan weydiinayaa.
Ii kaadi, waa
Faahiyow, inaad eer haddii su'aal ku weydiiyo, ma ku salaysan tahay waxaagu? Haddii aanay cilmiyan aanay ku salaysan, ma laga yaabaa ay iska caatifad ku salaysan tahay? Laakiin haddii cilmiyan iyo wax jiro xaqiiqa ay ku salaysan tahay, waa isla eegi karaa. Laakiin waxaaga hadday ay tahay hal diidaysa gelay ku xoqoto weydo, ay caatifadun ku sal leedahay, dowladsaynu xalinaa.
Ha, waa ka de kula kartuun baan soo samaynaya solution.
Iminka ninkaa baalee fotay su-aal fiican bii weydiiyey, inkastoon dadka mayga u dayn doonay nimadaa kale Geda Bursanay sii qaadan doonaan Muraad iyo Diiriye. Iminka ninkaa beelee fotay Waa nin Habar Jeclaa. Somalilandarnimada wuxuu u yaqaanaa inanka Caynabo jooga inuu xaq leeyahay, inanka Taleex jooga ee jooga Laascaanoodna wuxuu u yaqaanaa nin Daarood oo cadowa. Waa waxyaalahan firi kartoonka ka samayn doono.
May.
Dee kaga maadaysan doono.
Wallahi uma aqaano Faahiyo, walaal, wanaagsan tahay walaal. Wallahi uma aqaano cadow.
Canjiido banaanka taagan oo bilaa xuquuq.
Laakiin aragtida waxaan aaminsanahay inanka Taleex jooga iyo inanka adiga Faahiyo iyo Canjiid imika laba nin matala labadiina waxaan aaminsanahay dad reer Somaliland isku fikre yaan aaminsanahay adigu. Laakiin haddii ay wax badan oo khaldan ay jiraan, waa sax aad leedahay dhaliilo waa, laakiin haddaadan de waxaagu Somaliland dhigar iyo gardarraba ma ogoliya ay tahay, iska caatifad ku salaysan tahay, taasi ku kala duwanahay. Marka wixii caatifaday walaal ku salaysan tahay mise walaal wax xaqiiqa ah, haddii wax xaqiiqa jirto anaaba walaal waan kula ogolahay oo way saxna.
Kelmadda Caadifad ii macnee, kelmadda caadifad macne iigu samee.
Caatifad macnaheedu marka caadi kugu macneeyo dee alyacni dee nimankan dee dadkan wax la leedahay unbaad diidaysaa weeyaan, aad diidaysaa adoo kale inaad waxba la qaybsatid.
Definition ku samee. Caadifad
Macnaha boribagando.
Mayna ereyga Caadifad waa in la macneeya horta, ereyga caadifad waa inaad macnaysaa.
Ereyga caadifad anigu waxaan u aqaanaa sheekada aan u naqaanaa Cunsuriyadoo kaleba ka soo qaad, cunsuriyadoo kale inay ku diidaysaan, inaa wax xaqiiqaa ku diiday.
Boribagando, boribagando dee.
Anigu waxaan rabaa dhalinyarta Gadabuursiga yaryar inaan barno inay Isaaqona necab yihiin markay Awdal State iska diidaan, dowlad Gadabuursi markay kasoo hor yimaadaan inay cadow nagu yihiin. Waxaan rabnaa dhalinyarta Gadabuursiga inaan barno qofka Gadabuursiga u diida biyaha inuu dhulkoogu dhismay, inay wadooyin yeeshaan, inay horumar gaadhaan, inay dekada yeeshaan, inay shaqo haystaan, inay labalaba dumara guursadaan. Cidda kasoo horjeedaa inay Isaaq tahay ayaan rabnaa dhalinyarta inaan barno. Sabab adiguba waxaad baratayuun waa lay necab yihuun, adiguba wax kale ma haysid. Hadda imika waxaad dhahaysaa waa lay necab yahay bas.
Okay.
Annaga maxaa noo diiday inaan filinkaa xoqono? Waanu nala necab yahay.
Baaleef.
Baaleefo walaal.
Faahiyo, su-aashaasaan weydiinaya kaadi inaad badan baa ku jira. Faahiyow, markay reera noqoto oo qofka qaracdayo yara galmood, marka inaad reer noqoto, Gadabiirsi iyo Isaaq noqoto, dee inaadeer waxba kama dhexeeyaan beelaha. Waa labadaa beelood hadday doonaan halkaa ilaa weligood wada deganaa, iminkana wada deganaan doonaa, xataa isku qabiilka dirka ee ma garanaysaa wax colaadii maanta ka dhex taagnay. Dee inaadeer waxaynu ka hadlayna waa maamul iyo system qaldamay oo in la saxo u baahan, oo waxa weeye ma garanaysaa wixii lagu heshiiyey ay reer Awdal ay ka cabanayaan. Marka adigu hadalka ha u dhigin, Faahiyow, laba reer oo isneceb oo Isaaq iyo Gadabiirsiya, laakiin halkaynu ka hadlaynay doodeeduna taagnayd inaan maamulkay ahayd. Taa miyaad igu diidan?
Ma in yar baan ku daray.
Accepted wata anu saas aaminsanahay walaal, inay
Sug, sug haddaba, ii kaadi inaad horta markii hore waxaynu ka hadlaynay eeg horta shacbiyadda iyo dadka shacab eeg baleef marka shacabka iyo dadka kama hadlayno. Dadka shacabkii waa dad walaalaa, waa dad maxaan ku dhahdaa wada walaalaa oo wada degan oo meel walba wada jooga oo taa horta shacabka iyada halkaydi waxaanu ka hadlaynaa solutionkii iyo xalkii iyo Somalilandtii micnaha la wada lahaa, sidii imika aynu dib aynu gogosha ugu dhigi lahayn oo seeskii hadduu khaldamay oo seeskii khaldamay gurigu isagoo dhisan ayaa daad galaa, moogtahay, daad baa hoos ka gala, seesku wuu xumaan karaa. Waa in seeska markaas dib loo soo dhiso si gurigii loo sii munaafacaadsado. Laakiin haddii lagu eego dee gidaarkaasi wuu dumaya, gurigu wuu dumaya, hoos ka khaldamay. Okay, haddii seeskii khaldamay imika sidaynu ku saxnaa oo arrimaha aynu ku hagaajinaa baa meesha taalla. Waayo guriga waa gurigan aynu wada harsanayno oo wada joogno, oo gurigaas inaynu ka wada dhex muuqano oo cid gaari aanay ka dhex muuqan, oo aynu u wada ilaashan lahayn oo aynu u wada dayactiran lahayn, u wada samaysan lahayn. Xalkeedii baynu rabnaa. Siduu Faahiyo xalkeedu ku imanayaa ayay kula tahay su-aashu taasay. Ha, markaa
Eeg, anaa ka jawaabaya taa. Faayo iska galin adeer. Anigaa ka jawaabaya oo very simple in adeer. Eeg, bahashu hawraartu waxaa la hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Xalku in adeerow mar buuba jira wax xal u eegi way Somaliland bariga galbeed iyo dhex ahayd, oo niman waaweyn oo siyaasiyiin oo odayaal oo Cali Khaliif, Allah u naxariistay, iyo Samatariga ka midna magaalada Hargeysa ka dhex cabaadaya oo lahayn: "Waryaadaay, war wax la wada leeyahaan rabnaa, war ka jooga, war baasha sidan ka daaya." Oo ninkii Cali Khaliif heshiisyadii lala galay iyo wixii raggii ka horreeyay ay isku ogaayeen waxba laga
Adigu qolyaha Khaatumaad ka hadlaysaa miyaa? Dhinaca Khaatumo iyo Cali Khaliif Galaydh baad ka hadlaysaa?
Somaliland baan ka hadlaya, wixii la odhan jiray aan ku magacaabi jirtay adeerow. Eeg, baasho Ilaan wuxuu mar bayba saddex dhinac hayadayba laysku isku joogtayba, ma garanaysaa? Wixii in adeerow maanta meel xal laga raadiye ma leh, way baaba'day, way duntay. Somalilaanta maanta jirta waa Somalilaanta inanka halkan jooga uu leeyahay reerka inanka Laascaanood iyo Taleex jooga waa cadow, ha lala dagaalamo, ha la dilo. Inanka reer Awdallo waa Somaliland.
War inta hadda joogta eeg horta, marka eeg horta marka Eeg su-aashan ku weydiinaya, eeg ha gudbin, eeg ha gudbin.
Caqligaas Dhegeysa adeerow dee. Dhegeysa adeerow.
Marka imika inta eeg inta dagaal baa dhacay waan ognahay. Taa iyada waxaan sida aynu u wajahi lahayn markaynu intan saxno ayaynu taana wajahaynaa. Bal horta taas dagaal baa dhacay oo waad og tahay, maryo dhiigliya baa la kala furtay. Taa horta halka ii dhig. Tan imika solutionkii xalka sidaynu ku samaynaynaa? Isbedel baynu ku samaynaynaa, maxaynu ku samaynaynaa? Bal horta intan inagu intan imika wada joogta inaynu solution iyo xal dabadeedna aynu markaa inagu midan ku wada midaysannahay aynu meel wada wajahno.
Eegin adeerow, iminka in wada joogtaa ma jirto. Dad hadda inta ka soo hadhay Somaliland waa dad kala shikiyey, kala wada taagan. Inanka reer Awdal wax maamul Hargeysa in la yidhaahdo Somaliland uu aaminsan yahay maanta ma jirto. Nabad ahaan buu halkaas kaga joogaa, hawlihiisuu wataa, wuxuu sugayaa maamulkiisa Awdal State la yidhaahdo. Xalku wuxuu ku jiraa, haddaba kuu sheegayaan adeerow, xalku wuxuu ku jiraa very simple. Xalku wuxuu ku jiraa inaa inanka reer Awdal uu maamulkiisa Awdal State samaysto, inanka reer Shaxsaq uu ogolaado inuu dhulkiisa uu ku filaado, uu ogolaado uu joogo meeshuu doonaya ha la maro, amba Somaliland ha ugu yeedho, amba hadduu doono Carabta ha la tago, amba Etoobiya ha kula biro, isaga xor tahay. Inanka reer Awdal uu maamulkiisa Awdal State samaysto, uu halkaa uga diyaar garoobo, uu maamulka federaalka ee Soomaaliya uu hoos tago. Feristim laba maamuloo isaga oo walaalaa oo baayac mushtar ka dhexeeyo oo isdhex mara oo dad walaalaa ay noqdaan. Xalkaa ka dhow oo kale uu jira inadeer ma jiro wax dambe.
Eeg maya, horta eeg wixii wax cudurdaara ee iimaad sheegin, laakiin waxaa tidhi waxaaliba ma jiraan. Eeg, wax walba waxbaa keena. Waxba hadda waxba iimaad sheegin oo de shalay haddii aynu shalayto aynuba dee hareeraha ka joognay, maxaa soo kordhay oo kalifay in aad tidhaahdid wax ma jiraan oo waa la kala tegaya? Iyo bal sababay waxyaabaha dee maxaa dhacay oo sababay oo waxaa taa sababta taas iyo taas, saa iyo saas.
Eeg in adeero dhegeyso, eeg.
Ha, wixii qodobay ha.
Wixii haddaad indhaha iska tuuraysaan dee anigu maanan garan.
Maya, dee sababay ile dad baaba ku dhegeysanaya Ha.
Ku sababeynaya, dhegeyso. Eeg in adeero, haddii Soomaali ogolaanayso inuu reer uu reero iska xakumo, uu iskaga dul macaasho oo wuxuu doono ku dul samaysto, 30 sano iyo dhowr iyo 50 sano Soomaali ma baaba'sanaateen. War Soomaali waxay u go'go'day ee maanta u kala meel tagtay ee reer walba uu maamul u leeyahay ee hal maamuloo federaalina uga dhexeeya waa inuu reer kastaaba uu meeshiisa istaago, uu isagu isxakumo. Waxaan inagu waaban kusoo meel gaarno, intaasaa la soo waday, laakiin wixii inadeerow reer baa diiday.
Yaa diiday? Haye.
Reer shaqsaa baa diiday, wax kastaa la isku dayay.
Sidey u diiday? Sidey u diideen?
Waxay ku diideen.
Waa kuwa qodobada loo baahan yahay. Haye.
Waxay ku diideen inadeerow, waxay ku diideen
Ha, bahasha bahasha halkeeda taabo ha. Waxaan kaaga garaabo, eeg, waxaan kaaga garaaban kurada waa qodobkaas.
Maamulkii la lahaa.
Waar inaadan ninkan sabarooni naga daayo, anuu haba Garxajis baan halkaa u fadhiyaaye, Garxajis ma la heli karayaa?
Guudgal.
Ay u dhashay.
Guudgal, guudgal inadeerow. War waxaan maamulkii la wada lahaa ee ummadda ka dhexeeyey inadeer ee ummaddu ay
Hoos baad ka helay, hoos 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 baad ka helay.
Reer baan meesha u fadhiya. Muxuu ka wadaa
Ha, hoos buu ka helaya, hoos baad ka helay. Commentiga ka eego, commentiga ka eego. Haye.
Solutionka solutionka ma sheegaa?
Ka hor dadka caytay doonaya cayda weeye.
War solutionka
Waa kuwa ka hadlaya.
Niyo ma yar qaataa walaalow shal maray sultan. ninkaas yar hadlay.
Maya, bal hadda ninku ma ha dhameeyo dee.
Dee anaaba iiga horreeyey in maadeerayaal Muraad bal markuu dhammeeyana na siiya hadalka dee.
Dee Abakor.
Abakor baa cabaarkan.
War haaye, dee inanku ha inoo sheegay bal solutionkii iyo xalkii, ilaa inaad wax waa wax khaldami karaan waa la sixi.
Wuu sheegay dani kale dee wuu sheegay nin walba.
Waa bal canjiido u kaadi, war nimankan, war canjiido bal idinku u kaadiye horta bahashan.
No, Nimankaas sabaroon annagu kala dhaqaaqnay, nimankaas sabaroon meesha ku waardiinanaaye.
Sidoo baash dood baa la wadaa iblaa calayk hasaarurena ah muraado ku soco, ku soco muraado.
Ha, maya, eeg, waxaan rabnaa wixii dhexdayada anagu waxa weeye Inaanu wax isla fahano oo wax isla eegno wixii dhexdeeda. Bal inaadeer ku soco, wad haye.
Eeg in adeerow, eeg, wixii wax la wada leeyahay inayna meeshan jirin, eeg in adeerow, cid kasta waa og tahay. Waayo eeg, maamulka meesha ka jira inuu hal reer waxaan faa'iido u yahay uu hal reer ku shaqaysto waa loogyahay. Wasiiradan iyo waxaan ka kaalay. Professor Samatar baa hadda ka hor maalin baa waxaa la weydiiyey bal arrinta wadalahaashaha. Waxaa lagu yidhi wadalahaashaha aad Samataro maalin kasta ka hadlayso.
Su'aal waayo, su'aal baan ku weydiin.
Dhegeysade, horta dhegeysan adeerow.
Hadalkaaga wado, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tii 30-kaa sannadoodba reer baa ay afduub. Reerku markuu madaxweynaha solutionka iyo xalka iyo gacanta ku hayay, muxuu wax uga qaban waayey isaga laftiisu? Ila madaxweynaha mar baad ahayd oo haddaanad haddeer qaban madaxweynaha oo aanay mar xilku ku soo marin xitaa waa kuu garaabi lahaa. Laakiin markii adiga xitaa xilku waa ku soo maro, mar baad madaxweyne soo ahayd, dalka iyo dadka baa isku waday.
annagu eeg Xilku markuu na soo maray, annagu waxaan ka shaqaynay xaagaan baan samaynay. Xataa wixii aan haysanay, wixii aan haysanay qoortaan isgoynay, wixii aan haysanay xataa ayaan xataa Somaliland tii kale wax ugu caawinay. Qaybiyaa qadaan ka dhignay annagu markaan haynay. Waxaanu samaynay xataa 16-kii nin ee baarlamaanka haysanay inaan saddex bixinuu daayrayaal saddex qasab nagaga gooyay tagtay. Idinkiisa markii laydin hordhigay bahashii ee reer maamulkii qabateen laydin hordhigay, wixii inaad wax ka saxdaan ood ku dhacdaan waa diideen. Waayo waxa inanka Gadabuursi loo soo goynayo ee la siinayo inaa inan kaloo Isaaq, reer Isaaqa laga soo qaado waa lagu dhici waayey. Madaxweyne ku dhaca waa la waayey. Annaga se Daahir Rayaal markiis uu ku dhacay 16-kii xildhibaan sana saddex buu naga geeyo roo saaxiil siiyey. Baash ku dhac bay u baahan tahay inaad ma samayn kartaan. In wax la wada lahaadana lama ogola.
Absolute. Eega inaadeer, waa dhowdahay, way dhowdahay bahashu. Haddii aad adigu tidhi.